Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqiidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo wacad ku martay inay weerar culus ku qaadi doonto magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Sidoo kale Somaliland ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weerar xooggan ku qaaday, kuna tilmaantay inuu ku soo xadgudbay gudaha Somaliland, uuna soo gaadhay gudaha Somaliland. Somalilandna arrintaasi ay si weyn ay uga tashan doonto, jawaabtay ka bixin lahaydna si weyn loogu diyaarinayo waqti xaadirkan madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa waraaq furan oo cabasho ay ka cabanayso dowladda Soomaaliya inay daandaansi dagaal iyo xadgudub xuduudaha waddo u gudbisay Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Waxaana lagu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa maaragtay daandaansi colaadeed iyo ifafaalo colaadeed ka wada xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Jawaabta aan ka bixinana wixii ka yimaada mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood kana qaybgalayo, sida xogta lagu ogaaday, sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka yagleeshay. Sidoo kale Gaalkacayo ayaa mar kale xiisadu dib uga qaraxday Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inay dhadhaaqyo ciidan oo xooggan halkaasi ka soconayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi dhowaan geystay ciidamo kamaandoosa oo si xooggan u tababaran, lana doonayo inay xoojiyaan ciidamada BSF ee ciidanka guutada 54aad ee milatariga dalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha Puntland, si ay ciidamada dowladdu ay u noqdaan kuwo aan gebi ahaanba gorgortan ka galaynin u kala gudubka deegaanada kala duwan ee maaragtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayayo halkaasi inuu colaad ka rido ama uu la dagaalamo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayayna suurtagal tahay baa laleeyahay inay ka tallaabo qaadaan maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay ismarin waa dhanka doorashada Soomaaliya ka dhici doonta ee maaragtay mudaxileedka hadda dhammaaday ee dowladda Soomaaliya ayaa laisku fahmi laayahay. Caalamka ayaana la ogeyn ama xog rasmi ah laga haynin maaragtay shirki Kambala ka dhacay waxa dhabtaha ee Xasan lasoo faray. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxyaaba badan bay qarisay, oo statementigii lasoo saaray iyo waxa lasoo faray Xasan way kala duwanayd. Waxa statementigii lasoo saaray iyo waxa Xasan iyo caalamku ay kusoo heshiiyeen way kala duwanayd baa laleeyahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay baa le markuu xagga tago inuu dhaqan gelin doono, iskugu yeedhi doono Soomaali si looga wada tashado inuu dalku hor u sii socdo, wax heshiis lagu yahayna la wada dhisto. Dalka Itoobiya wuxuu galayaa dagaal aad u culus oo ka imanaya dhinaca waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Tigray ayaa waxaa ka soconaya dhadhaaqyadii abid ugu cuslaa ee ciidan, waxaana la arkayaa taangiyada beebeeyada ay ka kala suran yihiin calanka Tigray ama xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo iska soo horjeeda. Xogtaan hele ayaa sheegaysa in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya la soo gaadhsiiyey dhaawacyadii abid ugu tirada badnaa oo lagu sheegay 500 iyo jabjab ka badan oo ciidanka Itoobiya oo kusoo dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey Tigray ay la galeen in lasoo gaadhsiiyey magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale warbaahinta mucaaradka Axmaaradu ay baahiyeen in isbitaalka Gondar ku yaala ayadana 80 la keenay qof oo kaleeto dagaalkaasi kusoo dhaawacmay. Dagaalla halaaga oo nalka laysu dansaday ayaana waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka taagan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca waqooyi bari Soomaaliya, waa maamulka Laascaanood iyo maamulka Somaliland oo xiisadoodu cirkas kusii shareertay kadib markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaadhay halkaasi uuna ka qayb galayo caleemasaarka ama aandhahood u dabaaldega ee ka dhacaya halkaasi oo aas-aaskii dowladda Waqooyi Bari. Maamulka Somaliland wasiirka warfaafinta ah oo hadlay Barkhad Batuun ayaa yidhi dowladda Soomaaliya waxay kusoo xadgudubtay carliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u jeednaa dhadhaaqyo uu sameynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhulka Somaliland gudaheeda ku socdaalaya, xaflado sharci darra ahna ka qabanaya. Ciidanka qarankuna waxay u amran yihiin ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka Somaliland ee dhuleed.
Waxaana suurtagal ah, buu leeyahay, hay-adaha amniga ee Somaliland inay ka tallaabo qaadaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo kusoo xadgudbay dhulkanaga, kana gaban mayno. Wax qarsoodi ahna ma aha, buu leeyahay, waa wax cad oo xadgudub colaadeed iyo fafaalo colaadeed muujinaya, buu yidhi. Wuxuuna sheegay wasiirkaasi warfaafinta maamulka Somaliland inay u gudbiyeen Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobeyba in ay maaragtay Soomaaliya ay kusoo duushay, ay Somaliland kusoo duushay, lana aqbalaynin waxa socda, Somalilandna ay jawaab culus oo ku filan ee socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay qaadi doonaan. Maamulka Waqooyi Bari oo ka go'ay Somaliland, haddana maamul gooni ee sidiisa u taagan ahaa, ciidamadiisuna ay ku sugan yihiin xuduudaha Waqooyi Bari, ayaa iyaguna ammaanka sii adkeeyey kadib markuu ra-iisul wasaaruhu dhulkooda soo gaadhay. Waxaana la arkayaa ciidamada hubka culus ku gaashaaman ee reer Waqooyi Bari oo deegaanada xuduudka si weyn dhufaysyo waaweyn u qodanaya, difaacyo ballaadhanna xidhay, saacad kastana uu halkaasi dagaal ka qarxi karo u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa lagu xusuustaa guulihii waaweynaa ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland dhex maray. Somaliland ayaa la leeyahay waxa kasoo yeedhaya waa afka baarkiisa oo keliya. Hadday awood military ay haysato tallaabo qaadi karta, maalinba mayna u kaadiseen, maalinna mayna u sugteene, waa horu dagaalku qarxi lahaa. Laakiin dhawaaqa soo yeedhaya waa kuleylka ka jira gudaha Somaliland, iyadoo Somaliland ay wajahaysa caqabado kala duwan oo ahaa dhinaca wadajirka iyo qabaa'ilka oo aad u sii kala fogaanaya, mucaaradka Somaliland oo aada u guuxaya, ee dekadda Berbera oo noqotay goobta sida weyn loogu loolamayo Geeska Afrika, iyadoo Xuutiyiinta Yamanna ay si weyn isha ugu hayaan halkaasi, iyo maamulka Somaliland oo badweyn uuna ka bixi karin dhex dabaalanayo siyaasadeed. Cabdiraxmaan Ciro ayaana siyaasadda si weyn hadda ugu jaha wareeray, isagoo odaygu uu kala garan layahay bale dhinacu ugu dabaasho waxaa waqti xaadirkan ka dhacaya ee dhulka Somaliland. Ee dhinacaya haddaan tagna, magaalada Gaalkacayo ee caasimadda Mudug ayaa sheegaysaa inay halkaasi ay ka soconayaan dhadhaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan oo u dhexeeya maamulka Puntland oo si weyn halkaasi dhadhaaqyo uga wadaya ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qeybta 54aad ee la filayo inay si weyn ay uga howlgeli doonaan deegaanada maamulka Puntland guud ahaanba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayaya inuu siyaasadeeyo ciidanka qaranka oo doonaya waajibaadkooda inay gutaan, dhulka ay ku sugan yihiin uu yahay dhul Soomaaliyeed. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba siyaasadaynayo, iskuna dayaya inuu weji kale u yeelo ciidamadan waajibaadkooda gudanaya ee shaqadooda qaran wada, isagoo halkaasi soo dhoobay xoogag caloosha u shaqaystayaal ah uu doonayo inuu ay halkaasi ay xabadi ka dhacdo, colaadii Gaalkacayo ee halaagahayd ee dhowaan un la damiyeyna inuu dib usoo cusboonaysiiyo. Waxaan wax ka weydiinayaa Gaalkacayo iyo maamulka Deni ood hadda moodi inuu isku furi doono baabul jahanaba iyo wixii ay aarsan ay maarata eersan lahaayeen, xukunkoodana ay ku waayi lahaayeen, inay isku dayayaan inay qaadaan. Ee gooniyow, soo dhowow. Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya dee hadda Gaalkacyo xogta naga soo gaarsan, warbaahintu ay sheegayso dhalaayo ciidan baa socda, weli wax iska horimaado xabada lama maqal, haddana saacad kastuu dagaal qarxi karaa baa laleeyahay. Puntland ma la dhihi kara way ku khaldan tahay inay ciidan Soomaaliyeed oo waajibaadkooda gudanay dhulkoodii jooga, guutadii ka howlgeli jirtay Puntland ee 54aad, inay danaha qaran gutaan, dhul Soomaaliyeedna dhex maraan, inuu Siciid Cabdullaahi Deni waqti xaadirkan siyaasadaynayo?
Wallahi horta shida waa mahadsan tahay. Siciid Deni siyaasadiisa wuxuu ka dha arkaa wax alla wixii Xasan Sheekh Maxamuud lala xiriirinayo inuu la dagaalo ama meesha uu ka saaro. Ciidamada Danab iyo ciidanka BSF iyo ciidamo kaleo ku sugan dhanka iyo Gaalkacyo dhammaantood waxay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, mushaarna ayagaa siiya. Siciid Deni ciidankaas dhammaan mushaarka wuu ka joojiyey, wuxuuna uga joojiyey dhaqaale inuu u waayo u badan tahay. Marka taas marka dhacday kadib dowladda la xiriireen, xiriir la samaysteen, dhaqaalahooda loo ogolaaday, xiriir baa loo magacaabay. Marka hadda wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya Puntland kama dhex talinayso, Puntland anaa ka taliya, Xasan Sheekhna kama taliyo. Ninka mushaar ka qaata ee halkan yimaadana dee wuxuu ka tirsan tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu la socday ka dhigan tahay. Taas marka wuu diiday. Hadda wuxuu leeyahay waa in la weeraraa oo laga saaraa meesha. Marka haddii dagaal oo bilowdo, Siciidana asagaa dhib ku qaba, sababtoo deegaanada hadda nabad ah ayuu markaas rabaa xabad inuu ka bilaabo. Dagaalkuna dee Boosaaso iyo Garowe ilaa iyo Gaalkacyo uu isqabsanaya haddii mar xabaddu ay bilaabato. Marka waxaan rajeynaa inuu aqliyaddu shaqeyso, dagaalkuna uusan dhicin. Laakiin haddii dagaalku bilowdo, Siciidana ninka dhib ku qabo waa asaga, Xasan Sheekh maaha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Dhinacaya dalka Itoobiyana, xiisada udhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Maamulka Abiy Axmed ayaana wajahaya caqabado waaweyn oo ahaa gebi ahaanba kursigii 9kii sano lagu naaloonayay iyo dagaalada halaaga isbahaysiyada oo xoog soo saaray magaalada Addis Ababa, sidaan xogta ku ogaanay, Iyo dhaawaca soo gaadhay ciidanka militariga dalka Etoobiya oo aad iyo aad u kordhay. Gebi ahaanba wixii kasoo kordha qodobadaasi halkan ayaad ku maqli doontaa. Barnaamijkuna intaas ku egyahay. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayna annagoo isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.